Kaashanaya wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin. Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqaha aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa.
Waayeelkeeniyo barbarta wadada saaxa ee xaqaha aan wiiqmina nabad ku warta.
Awiiqmina nabad ku wartaa. Wadeecana aanay helin si wada jira loo ilaasho. Wadeecana aanay helin si wada jira loo ilaasho.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin.
Ayaan nidhi.
Aamiin.
Allow laba talaabati wacan.
Rabbow laba talabati wacan.
Nawaafaji.
Aamiin. Walaalo iskaashanaya wanaagiyo horumar jecel, waxay doonaan qabsadaa.
Waxay doonaan qabsadaa. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha waddankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Inaan hadalkeeda ku bilaabo ugu horrayn wafdiga aadka u qiimaha badan, aadka u miisaanka culus ee uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, haddaanu Nahay hooyadii Somaliland, gobolka Awdal, afartii madaxweyne ee Somaliland Soomaaliya marka Cabdiraxmaan Tuur laga reebo, labadii madaxweynaha kale ee Riyaale iyo Cigaalba waxay ahaayeen reer Boorama. Halkan baa laga cimaamaday, halkan baa lagu caleema saaray, halkan baa kabaha loogu geliyey. Adiguna haddii aad tahay madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, xukuumadda maanta talada haysaa waxay ku fashilantay xukunkii dalka iyo cadaalad samayntii iyo iskuwadkii iyo iskuhayntii ummadda reer Somaliland, ictiraafkii wax ka badanna hadalkiisa badda. Markaa maanta xisbiga Waddani waa xisbigii badbaadin lahaa Somaliland halka maanta marxaladda adag ee ay ku jirto ka galay. Mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad kaaga raali gelinayna marka koowaad iyo wafdiga sharafta badanna kula socdaba waxoogaaga yaray isriixriixa ee ka dhacay xafladda. Taasina waxaan u qaadanaynaa un ammaano, taageerayaasheenii bay qaadi weyday halkani, khayriyadna laynooma ogola. Mudane guddoomiye, markaa farxad uun baan isla jirjirayna, wax kale may ahayn. Runtii hadalkayga maanta halkan inaan badiyo uma jiro, soo istaagin, furitaan baa lai siiyey. Annagu waan hadalkayga maanta waan yaraynana, waxaan hadalka siinanaa inkastoo jiilaal ay tahay, waqtigu aad u yaryahay, dadka nagu soo biiraya ee xisbiyada kale ka yimiday iyo marti sharafta Hargeysa nooga timid ee horkacaya guddoomiyuhu. Anoo ku hadlaya afkii gobolka Awdal, waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan. Ee maantana waxaa muuqata saansaan iyo saadaal guuleed baa muuqata. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu xisbiga Waddani xooggaa uu siiyo sii libilaabo. Madaxda xisbiga Waddanina waxaan leeyahay, mar haddii hooyadii Somaliland ay idin raacsan tahay, gobolka Awdalna uu yahay California iyo Somaliland, ciddaan inagu caleema saarna ay wax noqoto, waxaanu idin leenahay ku soo dhawaada, ku soo dhawaada kolley.
Waxaan ku leeyahay guddoomiye, mar kasta shacabka reer Boorama waxay u taagan yihiin sida caadadaba ahayd inay codkooga siiyaan xisbiga Waddani. Waar soo sidaa maaha? Dhammaan bulshaweynta xisbiga degmada Boorama doorashadii xisbiga uu ku soo baxay waxa uu ka helay degmada Boorama 22% buu ka helay. Waa codkii ugu aqlabiyadda sareeyey. Sidaa darteed guddoomiye, anoo maanta hadalka u dhaafaya, farxadna inoo tahay booqashadana soo baaqatay, waxaan hadalka leehay degmada Boorama iyo dhammaan gobolka Awdal iyo Salal waxay kaa sugayaan laba arrimood inaad maanta halkaa kaga dhawaaqdo. Labadaa arrimood ina oo ah, ta koowaad, gobolka Awdal tabashuu ayuu qabaa, cabashuu qabaa, salaadiintu way cabanayaan, dhalinyartu way cabanayaan, dumarku way cabanayaan, dhammaan bulshaweynta reer Awdal iyo Gabiley iyo Salal way cabanayaan. Waxa maanta lagaa rabaa, madax meel ka sareyso la salaaxaana ma jiro, inaad mowqifkaaga maanta aad kaga dhawaaqdo, bulshaweyntan aad u sheegto hadalkaa cabashada gobolka Awdal iyo Salal. Waxaa kaloo maanta bulshaweynta reer Boorama ay kaa sugayaan, dhaqaalaha Somaliland waxa uu ku socdaa hal lug oo keliyaata. Lugtaa keliyaatana waa dekadda Berbere. Lugtii labaad ay kaga dheerayn lahayd waddamada jaarka aan nahay ayay kaa sugayaan, oo dekadii Berberaha, dekadii Togbaki iyo Lughaya iyo Saylac. Waxay kaa sugayaan inaad maanta mowqifka xisbiga uu ka qabo aad ku caddayso dekedaa maanta lagu hayaa oo Boorama iyo Awdal iyo Gabiley ay u taagan tahay. Guddoomiye, haddaan hadalkaano sii berina inta badan gaabida la hayo maanta, laakiin waxaan jeclaa saacada badan inaan wada hadalno, saacada badan inaan sheekaysano. Waxaan halkan maanta ka tilmaamayaa guddoomiye, xisbiga Waddani waa xisbiga keliyate ee dhammaan beelaha soo ee degan gobolka Awdal iyo Salal ay ka midaysan yihiin. Waa xisbiga dhammaan beelaha degan ay ka midaysan yihiin. Aanad moodo cadkooga, aanad moodo inay si siman wax ku qaybsadaan. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay guddoomiye, maanta reer Boorama ama degmada Boorama waxay aada ugu faraxsan tahay, diyaarna kula tahay inay codka 5ta saneed soo socda aad ku guulaysato madaxtinimada dalka, insha Allah. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaa aad iyo aad degmada Boorama maanta ay ugu faraxsan tahay booqashada aad soo booqatay guddoomiye, waxayna kaa codsanayaan inaad mar kasta aad naga war hayso.
Inaan ku soo biiray xisbiga Waddani, aniga iyo taageerayaashayda oo waxa weeyaan aniga taageerayaashayda muddo 4 sannadood, 4 sannadood iyo bilaa ayaan sahan ku jirnay, annagoo saaminayna saddexda xisbi qaranba midaan ku biiri lahayn, annagoo kasoo markaan ka soo haajirnay oo xisbigii uduga baaba'ay qayb ka mid ahayn. Waxaan Markaan aragnay xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa iyo siyaasaddiisa hufan iyo sida ay ummadda reer Somaliland ugu wada helantahay 75%, waxaan garanay inaan maanta taariikhdu tahay 17-kii bishii 10aad inaan ku biirno xisbiga Waddani iyaan garanay. Saw sidaa ma aha? Dhammaan taageerayaashada meel ay joogaanba, kuwa halkan jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa gobollada degmooyin kala jooga, waxaan u sheegayaa inaan ka mid nahay bahweynta xisbiga Waddani, inaan ka mid nahay, waxaana la qaybsan doona haddii ayga sidaasaan isognahay. Hadalku maanta waan soo koobayaa, waa la iiga dambeeyaa dadka badan. Waxa weeyaan xisbiga Waddani ha noolaado, ha guulaysto.
Waxaan filayaa dhammaantiin waa xasuusantihiin xooggii uu ku lahaa ururka Rays markii tartanka ay socdeen xildhibaanadu. Waxaa kaloon jeclahay inaan halkan ka sheego maanta in ku soo biiritaanka aanu ku soo biirnay, aanu kula soo biirnay xoogga aanu kula soo biirnayna aan halkan ka caddaynaya inaan anugu murashax u ahay ku-xigayaasha guddoomiyaha ku-xigeenkiisa. Way jireen guddoomiyaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad, hadda waxaa noqonayaa kii shanaad ee ku soo biira. Tartanku waa furan yahay, waa dimuqraadiyad. Waxa weeyaan ciddii ku guulaysatana waanu hanaynana, ciddii kalena diyaar baanu nahay inaan meel ku guulaysano. Waayo xisbigu wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay, xisbigu wuxuu u baahan yahay doorashuu u baahan yahay, xisbigu sanaaduuq buu u baahan yahay. Waxaananu aaminsannahay xoogga keliya jira inaanu annaga nahay, saas darteed baan soo sharaxaya. Waxa weeyaan aan is dhegaysano, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano, aan is dhegaysto. Waxa weeyaan oo aan jeclahay inaan idiin sheego sababta naga keentay markii hore xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxa weeyaan Kulmiye markii ololaha uu ku jiray, aan is dhegaysan adeerayaal, Kulmiye markii uu talada ku jiray waxyaabo badan oo aan sal iyo raad toona lahayn ayuu dadka u ballan qaadayay. Kulmiye dadweynihii Somaliland oo dhan, gaar ahaan labada gobol ee Salal iyo Awdal, ayaa ku hungoobay. Hungowgaasi waxa uu keenay markaa maanta inaanu taageero buuxda siino xisbiga Waddani. Waxa kaloon jeclay in halkan baaq iyo fariin uga diro madaxweynaha ummadda Somaliland Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo kooxdiisa oo idhaahdo tusaale waxaa idinku filan intaa maanta aad aragteen. Dhici mayso markaa mar dambe haddaynu nahay gobollada Awdal iyo Salal.
Raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado. Koley anu waxaan ku hadlayaa afkii ardayda jaamacadaha gobolka Awdal. Annagu haddaan nahay ardayda jaamacadaha gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaanu taageersanahay xisbiga Waddani oon hil iyo hooba la garab joognaa. Waxaanan ku wareejinayaa liis guddoomiyaha ardayda jaamacadaha, xidhiidhka ardayda jaamacadaha, Mudane Yuusuf. Waan soo koobay hadalkaygu, ma badna. Kulley taageere jaamacadaha gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley aan ku wareejin doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay oo mahad iskale. Mudane Yaxye, waan kaa gudoomay. Mudane Yaxye, waan kaa gudoomay liiska xidhiidhka jaamacadaha gobollada Awdal iyo Salal, Hanuun iyo Gabiley. Hanuunas waxaa si toosa ugu wareejin doonaa guddoomiyaha guud ee xisbiga, iyadoo markhaati ay ka yihiin ardaydiina ay joogaan, aanay arkayaan indhahooda.
Mudane guddoomiye, liiska xidhiidhka jaamacadaha gobolka Awdal oo aqoon-yahanadii gobolka Awdal ah ayaan hortaada kugu guddoonsiinayaa, kuwaasoo gartay taageeradooda iyo aqoontooda in iyagoo ah gobolkii wax soo saarka Somaliland, gobolkii ugu horreeyey Somaliland jaamacad laga furay, gobolkii ugu horreeyey dadka aqoon-yahanada ugu Somaliland ka soo jeedaan inay ku soo biiraan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iliyo hoona la garab taagan yihiin, maalinka codkana codkooda ilaalinayaan siinayaana. Mudane guddoomiye, naga guddoon.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Degal Muuse Suge oo musharax ka ahayd xisbiga ururka Xaqsoor, iminkana kusoo biiray ururka Wadani, xisbiga Wadani. Awdal iyo Salal iyo madayaanba waan salaamaynaa dhammaan dadweynaha marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh. Annaga oo ah xisbigii Udub oo hi iyo hooba maanta la taagan xisbiga Wadani ee la kala lahayn ee la wada leeyahay ee gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley leedahay ayaanu ku biirnay oo si rasmiya ugu biirnay. Codkayaga hoo iyo hii iyo hantideeda waanu siinaya dhiigayagaba. Waxaa kale oon salaamaynaa dhammaan marti sharafta noo timida ee sharafta leh, guddoomiyaha xisbiga Mumiseed, madaxweynahayaga mustaqbalka oo noo imanaya oo rajaynayno sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu isbeddel u samayno. Gobolka Awdal wuu sameeyaa, wuu yaqaanaa inuu sameeyo. Waan samaynaynaa, waan samaynaynaa, Ilaahay baa nagu guulaynaya. Waxaa weeyaan ishii kaliyahayd ee gobolka Awdal iyo Salal ay lahaayeen maanta 1500 oo ciidanaa jooga. Looma baahna taa in cawaajugniin la sameeyo. Waanu ku biirnay, waanu ku biirnay, hoo iyo hiyo dhiiggaga waan siinaynaa.
Aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay, iyadoo xildhibaan Xoog oo raggii ugu tunka weynaa iyo xildhibaan Cabdiqaadir iyo Udub ayaa jooga. Aad baad u mahadsan tahay.
Hadal kuma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jinni ninkii keenay baa saara, ninkii keenay baa saara. Xisbigan dalka maanta u talinaya kuwii keenaanu ahayn. Waxaan iminka caddaynayaa inaannu xisbigii ku fashilannay. Xisbigii Kulmiye waa fashilannay. Ninkii ugu horreeyaan ahay ee ka hor qirta mujtamaca hortiisa in xisbigii Kulmiye eenu ahayn aanu ku fashilannay oo ku khasaarnay. Waxaanu noqonnay xisbiga Waddani laga bilaabo maanta, isagaanan si ku beddelaynaa insha Allah. Waxaanu noqonnay ninkii eedaamay salaad aan wakhtigeegii joogin, kadibna ay tuuladii isku soo baxday ee ay tidhi war salaadda xilligani waa maxay, sheekha bal aan weydiinno. Kadib salaaddii markuu dhammaystay ayuu laba ragcadood oo sunnaa ka gaadhsiiis yidhi. Dee tii u horreeyey markuu sujuuddii ku jiray intay dabayli timiday ayay madaxa ugu duubtay qamiiskiisii. Nin baa weydiiyey oo yidhi war waa maxay salaadda xilligan? Dema salaad xilligeedii joogtaa buu Ilaahay ceebtiisu dadka tusaayey. Kulmiya kaasuu ka dhigan yahay. Ta labaad, Suldaan Guray Nuur Allah yarxame wuxuu ii sheegay inay jiri doonto xilli tuugga loo duceeyo marna la ammaano. Tuug baa iminka xafiiskii hantida qaranka ku tagrifalaya, cid u galaysa xoogaa buu u dhiibayaa, khayr Allaha siiyaa la leeyahay. Waa markaa waa loo duceeyey, hadhow buu intii in ka badan xadayaa, daaruu jeexanayaa iyo dhul wakaayo waa nin shaqaysta la leeyahay. Waar xilligii maanta Kulmiye ma yahay? Kulmiye ma yahay kaa tuugee marna la ammaanay marna loo duceeyey? Sow ma aha? Waxaa jirta philosophy economy ah oo tidhaahda a man's income is another man's expenses. Nin dakhligii waa nin kale kharashkii. Hantidaa maanta dadka tahriibta ku kaliftay ee maxaydaanay badaha ay ugu dhammaadeen waa rag baa xadaya wixiinii. Waad wada shaqayn lahaydeen. Intiina waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hadduu idhaaho waynu heliye Ood igu taqaaniin xagga ayaanka xisbiyada inaan daahirayaaloo la jiray aan ahaa ninkii helay Saylici aanu cidlo ka soo qaadna aanu helay, bal maantana cidraan hadda eegayaa, maantana halka waan helaynaa. Waxaan ahay guddoomiyaha lixaad. Waad mahadsantihin.
Madaxweyne, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxa weeye Somaliland aad iyo aad bay Somaliland gacmaha isku haysataa. Waxa weeye nabadgelyadeeda ninna nin kuma hadlaynayo, way wada ilaashanaysaa nabadgelyada Somaliland, waanaan u sara joognaa. Waxa weeye kolka laga hadlayo ama saami qaybsi ama cadaaladda, waxa weeye maanta xukuumadda haysaa maanta Somaliland cadaaladdii way ka ragaaday, sidaan ognahay cadaaladdii way ka ragaaday. Meel kasta oo la tago, xafiisyada bilayska, dhakhtarka halkan iminka Boorama oo kale kolkaan ka soo qaada, dhakhtarkii weynaa ee Boorama wuu madow yahay habeenkii iminka, xaqiiq wuu madow yahay, wuu madow yahay. Meesha ummadda lagu xidhay ee bilayska, meel alla meel baytalmey oo lagu galo male. Waa waxa weeye askarta dhaaggaarka haysa gidaaraday ku kaadida, waynu ognahay. Yani maxkamaduhu waar waagii hore waxaa ummadda lagu noolaa, dadka horta waa la kala bedel. Waxaanu soo gaadhnay iyadoo la kala bedelo oo ninku kolkuu meel la qabsado dee meel kale loo bedelo. Iminka nin waliba meeshiisii ayaa la yidhi hayso, dadkii inuu laayo iyo inuu la saaxiibo ayay noqotay.
Qob waxaynu doonaynaa inaynu bedelo maamulka, inaynu samaysano nidaam cadaalad ku dhisan oo aan eex lahayn, oo saami qaybsi leh, oo ummaddu u siman tahay, oo wasiirku inuu adeerka u yahay gaadhiga xagga dambe saaran ayaynu dooranaynaa insha Allah. Cabdiraxmaan baana inoogu hormooda. Dhalinyaro ahaan weli structurekii dhalinyarada lama dhisin ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani doorashadiisii way soo socotaa. Annagu waxaanu nimi uun gogolxaadh in dhallinyaradii la ururiyo, in dhallinyaradii structurekoogii iyo shirweynahoogii dhaco. Taana waan idinku bashaaraynaynaa, waanaan idinku soo dhawaynaynaa. Wasiirka madaxtooyada ayaa wuxuu yidhi maalintuu xafladaha jaamacadaha ka khudbadaynayay, "Xirsi, Xirsi, Xirsi ma garanaysaa?" Markaasaa isagoo baanaya oo weliba saa isu kala waaxayuu yidhi, "Xirsi waa inan dadaalay oo ka soo bilaabay from to SNM to madaxtooyada." Waa beentii, adeerkii baa keenay. Ummaddu waxa weeye wuxuu ka qabtayna garan mayno, CV-giisana garan mayno. Waxa weeye waa wasiir lagu soo inaga madaxweynaheena mustaqbalka jeebabkiisaynu sii baanaynaa. Xirsina jeebabkiisa kuma jiraan, notebookgiisana kuma qorna, Somaliland baa ku qoran. Xariif tuulo iyagaa yidhi xariif tuulo. Waxaa kaloo weliba jirtaa oo taa ka sii daran, madaxweynaha Somaliland baynu doorannay. Waxay ahayd inuu sawirkiisu si dastuurigu siiyey inuu madaxtooyada ku yaalo, laakiin arrin kaloo xasaasiya jira. Wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyada sawirkiisu wuxuu ku yaalaa madaxtooyada. Ma u malaynaysaa? Way jirtaa. Haddaba waxa weeyaan xafiiskiisu sawirku suray, madaxweyne qarankuna wuu suray. Waa laba madaxweyne markaa dee.
Wadani Axmed Muumin Seed oo ay yidhaahdeen wuxuu ku baaqay dagaal. Waxaan u malaynayaa kelmaddaasi dhagaha dadka way ka badatay oo laga sii dayn jiray TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa, wargeyska Somaliland Today iyo Dawan baa aad u qori jiray. Guddoomiye ku-xigeenku muu dagaal kumuu baaqin. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu iftiimiyey dhacdooyinkii dalka ka soo dhacay Jamhuuriyadda Somaliland intii xisbiga Kulmiye talada dalka hayay, oo ay kow ka ahayd dadkii shicibka ahaa ee mudaharaadka ay xaqa u lahaayeen lagu laayay Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Dadkaasi miyay u qalmiyeen in la togto RRU layso? Guddoomiyuhu hadalkiisa waxaa ku jirtay uun in Somaliland loo soo dhintay, iminkana loo dhiman doono haddii la garan waayo halka ay ku jahaysan tahay. Iminkaanu ku celinaynaaye, xukuumadda Kulmiye iyadoon dhibaataba jirin bay dadkii laysay. Hargeysay ku laysay, Burcay ku laysay, Gabiley bay ku laysay, Boora bay ku layso, waxay ku laysay Saylac bay ku laysay. Soo run maaha hadalkaasi? Siday uga xanaaqi karaan Somaliland waa loo soo dhintay, iyagaaba dadkii makalaynayee?
Ciidankeenii aaraariyooda, ciidankeenii loogu talagalay inuu dadka Somaliland qarannimadeeda ka soo horjeedo la dagaalamo, waxaa lagu caburiyaa oo ay saqda dhexe guryaha ugu dhacaan dad muwaadiniina oo ay madaxa ka toogtaan oo ay dilaan oon laba Cali isweydiinin. Taa miyaynu qaadanaynaa? Ma yeelayna taa. In yar waxaan ku dari lahaa qodob kale oo muhiim ah. Xaqiiqatan imika waxaa ogtii reer Boorama waxay lagu soo dhow doorasho. Waa doorashada aynu doonayno inaynu ku aarsanno, inaynu kursiga kaga tuurno kudladda gruubka isdoortay ee Jaamacriya heestiisii ku sheegayey. Madaxweyne toosaba imika garanmayna taladii faraha ka baxdo, boqolaal qof bay noo taliyeen. Inaynu dadkaa ka tuurno meesha ayaynu doonaynaa. Doorashadii way dhowdahay. Innagu waxaynu ku xisaabtamaynaa inay doorashadu xilligeedii dhacdo, inay doorashadu xilligeedii dhacdaynu ku xisaabtamaynaa. Ma aamini karna madaxweynaha talada dalka haya hadallada uu leeyahay dhowr sano ka aamusnaa inuu yidhaha doorashadu xilligeedii bay dhacaysaa. Ballanqaadkiisii Kulmiye uu ballan qaaday, boqolaal wax oo buuggii cagaaraa ee Kulmiye ku qoran bay xukuumadda Kulmiye ka baxday oo ay been ka sheegtay. Sidaa daraaddeed ma aamini karna hadallada dhalanteedka ah ee ay yidhaahdaan. Innagu waxaynu laakiin ku xisaabtami doonaa inaynu barashargarayna innaga iyo beesha caalamka ee inoo hiilinaysaaba inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo.
Iyo inta ay ka wakiilka yihiin gobolka Awdal. Waxaan salaamayaa wafdida ballaadhan ee xusbiga Waddani ee uu hogaaminayo guddoomiyuhu. Waxaan salaamayaa madaxda qiimaha leh ee ku soo biirtay xusbigan Waddani iyo taageerayaasha ay hogaaminayaan. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa runtii, aadna waanu ugu faraxsannahay madaxda qiimaha leh iyo shacabka taageerayaasha qiimaha leh ee kusoo biiray maanta xusbiga. Aad baan ugu faraxsannahay runtii xusbi ahaan, aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa. Sababta waxa weeye, qofku bini-aadanka ahi marka uu qaato waddada saxa ama choiceka saxa ah, hambalyuu mudan yahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa madaxdiinaa soo biirtay. Waa waktigaa yar waa iska koobkoobanaynaa. Aniga oo ah xogeyaha qorshaynta xusbiga Waddani, waxaan doonayaa inaan in yar oo qorshaha xusbiga wax idinka taabsiiyo. Qorshaha xusbiga ugu horeeya ee xusbiga Waddani leeyahay waxa weeye inuu Waddani dhiso dowlad dadku leeyahay ee aanu dhisin xukuumad dadka iyadu leh oo marna RRU u isticmaasho, marna say doonto ka yeesho, marna hantidooda dhacda. Marka qorshaha ugu horeeya xusbiga waxa weeye in la dhiso xukuumad dadku leeyahay oo lala xisaabtamo oo runtii ummadda u hoggaansan oo og in codka ummaddu siisay oo ummaddu shaqada u diratay ee aanay ummadda ka xoogin fartii iyo codkii. Waxaa qorshihiisa ka mid ah in garsoorka dalka ogtiin halkuu taagan yahay la madax baneeyo. Waa ogeydeen xusbiga Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye inay dhowaan ku isticmaalaysa in wasiiradu warqada u qoraan ninka xaakinka ee maxkamadda fadhiya ama ninka askariga ee xaakinka xidho. Waxaanu leenahay maaha siyaasadda xusbiga Waddani, mana jiri doonto insha Allah. Waxaa ogtihiin golaheennii wakiilada ee ummaddu dooratay ee shacabka wakiilka ka ahaa in intooda badan la marin habaabiyey oo xusbiga Kulmiye uu u isticmaalo siyaabo kheyr sharci ah oo runtii uu ka duway waddadii iyo shacabkii ay wakiilka ka ahaayeen inay dib u eegaan. Waxaa ogtihiin ciidankeenna kuwa doonaba ha noqdee inaanay xukuumadda hadda joogtaa u tababarin inay dadka la saaxiibaan bulshada, in ay yaqaaniin xuquuqda shacabka, balse ay marka inama yaryara dhagax tuuraan xabad u soo dhiibaan oo ay laayaan. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani wuxuu yaqiinsan yahay inaan gobolka Awdal geyin ama aanay ku fillayn marka aanu madaxweyne dalka ka ahayn inuu madaxweyne ku-xigeen keliya yeesho. Wuxuu xaq u leeyahay inuu afarta tiir ee xukuumadda mid iyo wax ka badanba ku yeesho.
Awdal, magaalada Boorama. Nasiib daro, maanta xisbiga talada haya kafantii Jamhuuriyadda Somaliland buu tolaya. Waxa uu ku howlan ku mashquulsan yahay waxa weeye siduu iilka u dhigi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, meeshana uga saari lahaa. Waxaan soo sheegaynaa in ummaddu soo baraarugtay oy arkayso oo indho fiiqfiiqan iyo indho meel fog wax ka arkayaba ay ku arkayaan. Waa ka war haysaan in maanta gobollada dalka oo dhan koone ilaa koone afwaajan afwaajan looga qaylinayo oo looga soo baxayo Kulmiye, oo Cid tog dheer oo ugu dambaysay aad arkaysa habeenkii ugu dambaysay waxa ka baxaya iyo qeylada ka yeedhaysay. Waxaas waxa weeyaan way ku baraarugeen mujtamaca reer Somaliland inaan la hodi karin oo booraan aan loo qodi karin, iil yarna aan la dhigi karin. Ummaddani waa ummad fac weyn, waa ummad jiritaankeeda xaqiijisay. Waxaanu leenahay waxaa ku hawlan tihiin habeen iyo maalin xukuumadda talada haysaa, ummaddana way idin aragtaa, idinkana aqbali mayso. Waxaa ka war haysaan maanta dalku inuu lahaa laba joornaal oo dowladdu gacanta ku hayso iyo idaacad lagu tilmaamo idaacad qaran iyo TV qaran lagu sheego. Intuba waxay noqdeen, way ka baxeen astaantii qaranka lahaa, way lumiyeen. Waxaa laga sii daayaa habeen iyo maalinba ka socda muwaadiniinta caydooda iyo aflagaadadooda, xisbiyada mucaaradka iyo hoggaankooda, dadka shicibka ah, madax dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo mutacalimiinta, hooyooyinka gobollada dalka ku kala nool ayaa habeen iyo maalin laga aflagaadeynaya. Way ka baxday astaantii qaranka, astaan qaran male, way lumiyeen. Waxaa ka war haysaan in tabashadii beeluhu ay iska daba imanayso oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayso. Waxaan u sheegaynaa maanta xukuumadda joogta inaanay suurtogelaynin in laga baryo dadkan waxay xaqa u lahaayeen. Awdal waxay xaqa ugu leedahay ka baryi mayso dee xukuumaddan. Waa miyaynu barinaa? Ma baryayno. Kuwaynu ka cabanaynayna dee guddi lanooga dhigi maayo. Waa kuwaynu ka cabanayna baanu aqbalnaa in guddi lanooga dhigo la idinka arrintii lay saaray. Waxaanu idin leenahay dadkana haddaad dhagaha u furi weydaan, far bay idinku keenaan, iminkana fartii bay idinku saarayaan.
Idin huri lahaa ee wixii ay himiladiinu ahayd gaadhsiin lahaa barna. Haddaan taa kaga baxo, waynu ognahay maanta xukuumadda waddanka ka jirta. Annagu kolley waxaan nahay gruubkii ka soo baxay xisbiga maanta la hadalhaya ee laleeyahay Kulmiye. Waxyaabihii ballanqaadyadii berigii aynu nagu beerxawsan jirayna waynu naqaanaa, waynu ognahay. Wax alla wixii maanta uu ka baxay oo wuxuu wadaa waxa weeye hagardaamo sidii waddanka loo gelin lahaa, sidii god madow oo uu u geli lahaa waddanka iyo mustaqbalkiisu, sidii ummaddii dhalinyarta ahayd ee waddankan wax u soo baratay ay ugu tahriibi lahaayeen, ay waddanka uga bixi lahaayeen, ay u dabargoy lahaayeen, si loogu noqdo mugdi aan hore u jirin oo aan hore loo aragin ayuu nagu hogaaminaya. Waxaan u malaynayaa mar haddii ay iga horkaceen aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii waaweyneed ee xisbigu, hadalka kolley intii wanaagsaneed way iga qaateen. Hadalkana mar haddii dad hadalka yaqaanaa kaaga horeeyo, waxaad ku soo gaadhaa waa hambo. Anuu laba kelmadoodun baan ku darayaa. Mustaqbalkeenu maanta waxa weeye Somaliland waxa ay maanta ku tashatay oo ay doonaysaa inay samayso isbeddel. Isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa inaynu isag taagno xisbigeenna oo aynu ballan buuxda qaadno. Ee ballantaa ma qaadnay? Ma bedelaynaa waxa ayna haysta maanta? Waynu ognahay xisbigaa beenta iyo dulmiga aynagu dhaqayaynu ognahay. Ma bedelaa? Madaxtooyadeenna maanta waynu ognahay inay madaxweyneyaal ka jiraan ee aanu madaxweyne aynu dooranay aanu ka jirin, madaxweyneyaal ka jiraan waynu ognahay. Maanta waxaan idiin sheegayaa oo aan la dhaafay oo ka maqan xus baa jiray laga qabanayey Hargeysa oo lagu qabanayey xuskii shuhaadada ay lahaayeen. Waxaa lagu qabanayey guri ka mida guryaheenna. Gabadha la yidhahdo Saare Halgan oo aad ogtihiin oo xisbiga ah ayaa maanta dowladdii dhammayd ee waddanka u talinaysay waxay ku xeendaaban tahay oo ay ilaalinaysaa in gurigaasi laga qabto wax xaflad la yidhaahdo oo lagu qabto waxa maanta ummadda dan u ah, oo lagu qabto maanta waxa lagaga hadli karo maaragtay mustaqbalka ummadda iyo dhalinyarta iyo dadka waaweynka. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ma ogolin, yeelina mayno. Waxaynanu leenahay maanta ummaddu way soo jeesatay, dad la caburin karayaana ma jiro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu isla insha Allah inoo keeni doonaa aqoonsiga, waxaan waddanka u keeni doonaa cadaalad gobollada oo dhan loo siman yahay ee aan gobol qura aan la odhanin kontaraagyada ha la siiyo, jufa jufaha loo siiyo. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa shir beenbeena oo lagu daboolayo wax kale oo la yidhi waxa London baa laga qabtay. Shirka waxaa loo tegay dilaalis xaqulqalin, shirkad ku soo dhiiranaysaa ma jirto dalka inta wasiirka uu ka yahay ninka magaca naanaysta leh ee wasiirka macdanta ah. Anigu magaciisa ma aqaan, naanaystu baan aqaanaa, naanaystiisna halkan ka idhaa ma doonayo. Wasiirkaasi wuxuu ka warwareegayaa Wasiirkaasi wuxuu waxa weeyaan gobolkan wuxuu ka galay Awdal, wuxuu ka galay godob gaara ganacsatada Awdal. Awdal unqurowgamuu yeedhin. Taana waxaa ku darsa, waxa Addis Ababa lagaga tegey, waxaa ku darsataan cabashadiinnii iyo tabashadiinnii. Wasiirkaasi wuxuu ka warwareegayaa in shuruucdii xalaalayn lahayd qodista shidaalka iyo macdanta uu keeno golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ayuu ka warwareegayaa. Wasiirku wuxuu jebiyey qodobo dastuuri ah, wuxuu deedafeeyey inuu baarlamaanku xaq u leeyahay inuu hor keeno heshiisyada uu la galo shirkadaha shidaalka iyo macdanta ka baaraya Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku beddeshay xaqulqalin wax la yidhaah oo loogu shubo Dubay. Markaa wuxuu yidhi baarlamaanku xaq iguma laha inaan shuruucda u keeno. Ka daroo dibi dhal, nabadgelyadii ayuu u soo dhigtay. Nabadgelyadii meel halisay maraysaa. Horta waa ogtihiinoo maalmaha waxaa iska socday dilal badheer ah oo saraakiisha qaranka la laynayo. Waxaa kaloo lagu daray iminka kii wuxuu marayaa in guddoomiyaashii waxbarashada, macallimiintii ay xabado la dhacaan oo ogeedeen kii iminka ka dhacay Saaxil. Nabadgelyadii dilalka badheerka waxaa wada xukuumaddan RRU-da loo dirtay difaaca qaranka gelinaysa qofkii cabanaya. Sidaa darteed nabadgelyadii farahay ka sii baxaysaa. Nabadgelyadiina waxaa iminka u sii dhameeyey wasiirka aan idiin sheegayo oo le waxaan abuurayaa ciidanka ilaalada shidaalka la yidhahdo, ciidanka la yidhahdo Oil Protection Unit. Ujeeddadiisu ma aha ciidan jira, waa ciidan loo soo tababaray inuu dadku halkaa ka toogto oo sharp shooters ah oo Black Waterskii Ciraaq jiray ee dadka midhin jiray oo dad ajnabiya xukumaan. Ciidankaa maxaa tidhaahdeen? Waynu diidnay ciidankaasoo ma diidno. Waa mahadsantiin. Ciidan ma aha, ciidan maaha, ciidan maaha. Waxa weeyaan waa maleeshiyo weliba laga qorayo gobollo gaara. Dastuurku wuxuu ogol yahay saddex ciidan qaran oo keliya. Ciidanka oo ogtiinoo saddexda ciidan qaran waa ciidanka militariga, booliiska iyo asluubta. Ciidan kale waa xaaraan. Dastuurka annagoo baarlamaanka waxaan leenahay waa xaaraan, gobolkiina iyu imanin. Ciidanka badda iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo kan immigrationku markii ciidan loo waayey waxaa la hoosgeeyay wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladda sii dhacaysa markaa ma ogolin ciidan kale oo ciidan lagu sheego oo la qoro. Adduunyadana waxaanu ugu sheegaynaa cod dheer in ciidankaa la doonayo. RRUD iyo CPU baynu taag weyne, ciidan kale OPU la miyaynu taag waynaa? Maya. Dowlad sii dhacaysa, dowlad dictator oo sii dhacaysa waxaa lagu gartaa samaynta ciidamada kheyra dastuuriya. Sida dowladdii Siyaad Barre waxay samaysay hangash, baadhista xisbiga, nabad sugidda godadka badan leh, tani kama dhac iyo guulwade, intaasoo ciidan bay samaysay. Dowladdeena taasay la mid tahay. Marka waxa weeyaan ciidan kheyra dastuur baynu leenahay, waddanka wareegta laguma maamulo. Ma yeelayno wax ciidan ku sheega oo dadka caburintii haysatay lagu sii daro. Waddanka cashuurtii baa la kordhiyey 100%, 1000% baa idinku kordhiyey. Aqalkii intuu idinku yahay waa maqsay, biyihii inta idinku yihiin. Markaasuu leeyahay wasiirka maaliyaddu intuu shalayta isku sawiray meel yaroo halkana ayuu leeyahay waddaan samaynayaa. Reer Awdalna wuxuu yidhi madaxweynihii ka soo jeeday waxba umuu qaban. Madaxweyne Daahir Riyaale dalkoo dhan buu madaxweyne u ah. Adigu haddaad u tahay Allay baday. Waxaa jira wasiirro samaystay, waxaa jira wasiirro samaystay qaaraan, wasiirro gaara oo beelo gaara iyo gobollo gaara ka soo jeeda ayaa midba waxaa loo sameeyey sanduuqay ku urursadaan qaaraan iyo cashuuro aan ku soo aroorin miisaaniyadda. Tusaale, cashuurta xaddaafka ah ee loo soo saaray, lagu soo rogay gaadiidka xamuulka, booyadaha, iska rogooyinka, waxaa la ansixiyey 24-kii bishii sagaalaad 2013-kii.
Markii aanu hor joogsannay 8 xildhibaan baanu golaha wakiilada kaga soo hadnay. Waxaa noo bixiseen xildhibaanada xaqa ee xalaasha ah. Waxa weeye dadkii waxaa la yidhi waxaana laga furfuray 6 bilood baa la eegayaa. 6 bilood way muddo dhaaftay, soo maaha? Marka waxa weeyaan 6dii bilood way dhaaftay. Waxaan u soo canshuurta ah oo keentay culays dhaqaale, sicir barar. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa inay dadweynaha ka dulqaadaan, culayska dhaqaale oo ay dib u eegaan cashuurta la yidhaha cashuur xirsi ee gawaadhida lagu soo rogay. Waddana muu dhisin, miduu dhisna ma jirto. Waa ogtiin waddada ilaa Hargeysa ilaa iyo way burbursan tahay. Markaanu iminka golaha dib loo furo, anigaa mooshin ku keenaya in dib loo eego, sababtoo sideedaba 6 bilood baa loo qabtay. Booyadihii buu saaray, gawaadhidii waaweyneed buu saaray ee raashinka inoo qaadaysa, iskarogooyinka buu saaray, adhigii la dhoofinay buu saaray. Dadka waa cabaadaya, waa la surbacaaday, gaajaa jirta, sicir barra baa jirta, tahriibtii baa badatay. Waxaynu leenahay cashuurta ma ogolin. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka cabanayaan, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka cabanayaan shaqa la'aan baahsan.
Ee noo soo abaabulina waan idinka mahad celinayaa. Wax weeyaan, kolley dhinacna marti baan ahay, dhinacna nin marti loo yahay baan ahay. Wax weeye, waktigu waa waxbarasho. Taariikh dheer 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 baynu soo marnay haddaynu reer Somaliland nahay, oo weliba gaar ahaan aynu ree Awdal nahay. Ree Awdal maanta taariikhdooda cid alla cidda firi kartaana ma jirto. Waxa weeyaan, Somaliland waa loo soo halgamay, laakiin halkaynu inagu samaynay baa ka sii weyn. Waxaa yaree maanta lagu joogo bari ilaa galbeed, innagaa halkan ku nanabnay, innagaa halkan ku samaynay, innagaa halkan ku Somaliland didibada ugu tahay. Waan ognahay maanta salaadiinteennii oo cabasho u geeyey iyo hoggaan iyo dhaqameedyadeennii sida laga yeelay waan ogtahay. Waxaan se ku calool fayoobaa tahay dhibtaasi inagu maaha, waa Somaliland oo dhan, beel walba oo Somaliland ilaa tow uu ka soo jeeday Axmed Siilaanyo, sideynaa si ka daran baa loo galay, sideynaa si ka daran baa loo galay, beel walba saasa loo galay. Maxay ku timid haddaba dhibtaas? Waad ogeydeen oo dimuqraadiyad iyo marxalado badan baa lasoo maray. Xisbigii Udub oo ahaa xisbi qaran, cid walbaa ku jirto, dadku siman yihiin, maxaan ku dhahdaa, laysku wada calool fayuu yahay ayaa dalka xukumaya. Dadkii isbeddel bay u baahdeen oo waxyaabo dhowra bay ku dhaliileen, oo markay bedeleen cid aqlabiyad ah baa lagu soo fadhiisay. Ninkaa maanta meesha fadhiya, ninkii meesha fadhiyay ee meesha xilkaa loo dhiibay ee 288,000 oo cod u ahaa. Anugu xukuumaddii markaa ayaan ka mid ahaa, xisbigii Udubna ka mid baan ahaa. Waanu aqoonsanay in lanaga guulaystay, lanaga si dimuqraadiyada oo qurux badan oo dal isku dhan ayaanu ula dardaaranoo lagu wareejay. Maanta inaan intii ku gaari doono malayn maayo meesha waxa maraya. Ninkii maalintaasaa ugu dambeysay. Waxa weeyaan, maanta ninkii la doortay ee codka intaa lagu doortay ma taliyo, talo gacanta ugu jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan, odaygii oday iska weyn oo xanaano u baahan oo in maaragtay la daryeelo u baahan buu ahaa. Darajadii dib jiriya carruur baa ka dulqaatay oo haysta oo dadkii ku maamulaya. Si walba waa loo jeeday dadka, meel qura haato oo sharci laga ogol yahay ma jirto. Waad ogeedeen habeenkii ay doorashada ku guulaysteen Kulmiye, dibad iyo gudo wixii dabaashaad ka dhacayay. Bil dabaashaadkii laguma wada jirin oo hintoodu ilaa maanta gidaar walba way taalla. Maanta Kulmiye in dembi lagu eedeeyaan uma doonin. Kulmiye dembi male. Kulmiye ciyaal baa ka soo dhex baxay oo ka qaatay oo gidaaraday ka hooyaa, wallahi raggii ragga. Marka waxaan leeyahay, ree Awdal haddaynu nahay, hooyadii Somaliland baynu nahay. Inaguma beerlaxawsa, inooma ogola isagu, inooma ogola inaynu hooyadii Somaliland nahay, laakiin waynu nahay, ugana dudi mayno, una dayn mayno. Isbeddelkana maanta ilaa beeshiisii way nagula jirtaa, waynu inagaa hogaaminayna, innagaa maxaan ku dhahdaa xoog iyo xoolo waxaan leenahay oo duldhigayna inaan nidaam saxa oo xaqa
Oo Cabdiraxmaan maxay.
Waxa weeye waa waraan sugaya weeye in Udub Waddani kusoo wareegto. Soo dhawow baan leeyahay bahaweyntii. Walaalayaal, kollay hadalkii waa la dhameeyo, rag baa hadlay, waa waro haya, idinkuna war waa haysaan. Ubadkeennii tahriib bay ku goosteen, webiyay gelayaan. Wiigan waxaa dhacay carruur askari baacsanayso webiya ku daatay, lama tacsiyaday. Kuwii doonyuhu badda ku daatay lama tacsiyaday, waxayna garanayn baa laga shaqaynayaa. Ilaa dhibaatada jirtaa waxa weeye haddii dadkuii tahriib ardadii yacni waddanka ka tegayaan oo tahriibayaan, xukuumadda talada haysaa uma ay waayin 500 oo askari oo loo qoro oo dabeedna labada jidoo ay marayaaniin ka joogsada, dabadeedna maxay tahay soo qaqabta carruurta. Maalin walba askar baa la qorayaa magacyaale de kuwaa la sheegsheegaya ay ka mid yihiin oo dadka madaxa ka garaaca. Maxaa u diiday wax carruurta celiya oo 500 oo askariya in loo qoro? Ilaahay waxaynu u baryaynaa tan in maxay tahay si dhaqsana Ilaahay inooga kaxayaa. Waxa kaloo maxay ahay tay aan maxay tahay aan leeyahay doorashada kolley iyagu waxay leeyihiin waqtigeeday ku qabsoomaysaa, laakiin waxba kama jiraan. 26-ka Juun haddii la gaaro way noo fagaarihii.
Iyo saddex buu ka hadlay, haddana waanu ku celinaynaa. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka qaado cunaqabataynta ay ku hayso Lughaya, ha kalana mid dhigto sida ay Berberitaa. Taa aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu ku celcelinaynaa mar iyo laba iyo saddexba inay Lughayo noqoto Berberadii labaad ayay Somaliland u baahan tahay. In mid la cunaqabateeyo looma baahna. Taas waa taa. Ta kale, golaha guurtiga oo runtii aynu ixtiraam badan u hayno haddaanu nahay xisbiga Waddani, haddaynu nahay Somaliland, ka soo saaray dalkan dhibaatooyin fara badan, laakiin hadda aan ahayn kuwii dalka halkan soo gaadhsiiyey inta ka joogtaa ay tiro yar tahay, aynad moodo inay u joogaan inay muddada u kordhiyaan kolba xukuumadda ayagoo ay rabaan. Waxaynu arkaynay Saleebaan Gaal wixii ka dhacayay Udub markii la lahaa ha loo kordhiyo, dagaalku dagaalamaya ummadda reer Somaliland wey. Hadda wuxuu u dagaalamaya oo uu rabaa isaga iyo ragaana magacaabayn oo madaxtooyada jooga, oo hadda guurtiga aad mooddo inay si dhaba u maamulaan, si dhaba ay u maamulaan. Waxaa maanta loo dagaalamayaa in la kordhiyo muddadii xukuumaddani ay lahayd oo 5 sannadood ahayd, oo shantii sannadoodba ay sida ku maamulaysay ummadda iyo dhibaato iyo beelaysi iyo kooxaysi iyo gobolaysi iyo cadaalad darro. Waxay rabaan in weliba intaa wax loogu sii daro oo loo sii kordhiyo si cadaalad darradii, eexdii, laaluushkii, kala qoqobintii ummadda iyo kala qaybintii loogu guulaysto. Waxaana la wadaa waxaynaa garanayn oo ah muddo xaaraan ah in loo kordhiyo, guurtiduna kororsato. Waxaa u dheer Saleebaan Gaal inuu isa kororsado fadhiyu doonaya. Guurtidu waxay taagnayd 91-kii maalintii halkaa Somaliland Boorame lagu dhisay ilaa maanta cid alla cid la deshay ma jirto. Sharci ay ogol yihiin in la sameeyaana ma jiro, ayaguna ma samaynayaan. Xukuumadduna waa ku doonaysa in muddada ay u kordhiso, diyaaru ma aha inay u samayso. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, xisbiga Waddani hadduu ma oggolaanayo marna in hal cisho lagu daro, sabab loogu daraana ma jiro. Waxaanan ummadda ugu baaqi doonaa in mudaharaad.
Guddoomiye, wafdiga la socdo, dhammaantiin martida sharafta leh, taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga, aad baad u mahadsantihiin. Waan salaamay salaamta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid waxaan leeyahay taageerayaasha cusub ee soo biiray, si dhib yar umaydaan imanin. Nimankaan wada sheekaysanay markay imanayeen way ku adkayd. Waxaa ka mid ahaa Daahir 15 oo hadda aad maqlaseen markaan wada hadlanay. Ma dhib yarayn, laakiin waxaad qaadateen go'aankii go'aan ugu fiicnaa. Waxaana rajaynaynaa inuu noqon doono mid lagu aflaxo dhammaantiin.
Soo dhowaada, waa xisbigiinnii, laydinkama laha. Kiin aasasayaashii iyo idinku maanta isku mid baa tihiin. Mid waxaan leeyahay reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, xisbiga Kulmiye horta Udub markay joogtay magaca unbaa la sheegay, waxaa la idinkaa bahasha, laakiin manfac kumaynaan haysanin. Kulmiyaa yimiday. Kulmiya wuxuu bilaabay hadda inuu marmarsiiyo keeno oo uu yidhaaho Boorama waa hooyadii Somaliland oo uu inagu beer la xabsado. Waanoo iska daaya, wuu masaxay, waa laga masaxay taasi. Iska masaxa Somaliland, wax la qaybsada xisbiga Waddani. Qaasim wuxuu yidhi miiska yimaada markuu Cabdiraxmaan soo fuulo, dee hala soo fuushiye horta. Siduu soo fuuli lahaa idinka idiin taallaa. Kulmiye wuxuu noqday gofane dhiigga nuuga. Daba gofanahaas intuuna inagu dilaacin una mid kale inagu dhalanin, meeshaa laga kaxeeyo.